Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu xarumaha wakaalada ee Geedeeble waxa uu ku qaabilay wafdi ka kooban Ambasador Steen Anderson, safiirka dowladda Denmark, Katil Carlson, agaasimaha qaaradda Afrika ee hay-adda iskaashiga horumarinta dowladda Denmark ee loo yaqaano Danida, iyo Antony Chu, madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dowladda Denmark iyo dowladaha kale ee taageera sanduuqa SDF waxay qeyb weyn ka yihiin guulaha waaweyn ee wakaalada biyuhu ay ka gaadhay horumarinta kaabayaasha iyo fidinta adeega biyaha Hargeysa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo dowladaha taageeray oo ay ku jiraan Denmark iyo boqortooyada UK iyo Midowda Yurub waxay gacan maalgelineed oo weyn ka wada lahaayeen mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisii koowaad ee la furay Oktoobar 2022-kii, halka wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladda Germany oo uu wakiil ka yahay bangiga KfW ay maalgelinayso wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo isna ay fulinayso wakaalada biyaha Hargeysa oo haatan dhammaad ku dhow. Mashaariicdan dhammaantood waxayana gacan maalgelineed ku leh wakaalada biyaha Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland. Wakaalada biyaha Hargeysa waxaa ka go-an xoojinta xidhiidhka ay la leedahay dhinacyada ka taageera horumarinta biyaha Hargeysa si mar walba ay ugu dadaasho helitaanka maalgelino joogta. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqabkiyo shaybaadhka ugura cilmi baadhisteedle wakaalada biyaha Hargeysa. Ka biirso, ka biirso, ka biirso,
ka biirso wixii aqoona.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.